Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu mashquulsan soo xulista shaqsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu soo gabagabeeyey wareysiyadii uu la yeelanayay musharaxiinta u taagan xilka ra'iisul wasaaraha iyo wadatashiyadii uu la lahaa xildhibaanada baarlamanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha uu ku howlan yahay qiimeyntii ugu dambeysay ee ku aadan shaqsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu magacaabo labada maalin ee soo socota sida wararka ay sheegayaan. Shaqsiyaadka ilaa hadda ugu cadcad ee u taagan xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin Xuseen Xalane, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdinaasir Maxamed Garjeex iyo Maxamed Xaaji Xasan iyo kuwo kale. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo la hadlay Universal TV ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay, waxaana madaxweynaha ay u jeediyeen talooyin ku aadan qofka ku habboon inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa amba aan ku talin lahaa nin waddanka ka soo shaqeeyey oo aqoon buuxda u leh gudaha waxa ka socda, in oo shaqada ama maamul dowlad ama administration ku cusub yahay oo intuu shahaado meelaha kala yimaado shahaado kaliya wata, laakiin practical iyo experience aan waddanka u lahayn. Aan waxaan waanayna soo martay runtii, waxaan aaminsanahay inaanu anfacayn ninkaas, waddankana anfacayn. Marka waddanka waxaa anfici kara nin waddanka ka soo shaqeeyey, experience u leh.
Marka waxaan rajaynaynaa runtii in laga fiirsado laguna hubsado runtii markan shacabka Soomaaliyeed waxa uu doonayo, waxa uu u baahan yahay, weliba baahida jirta dalka Soomaaliya ka jirta maanta. Saad og tahay, xagga amniga qof fahamsan mushkiladaha ka taagan, dib u xoreynta dalka iyo isku xidhka runtii gobollada iyo saan kuu sheegayba dalka dibaddiisaba, xagga tacliinta dhibaato weyn baa ka jirta, caafimaadka, cilaaqaadka adduunyada, amnigii. Marka runtii qof aad aad u fahamsan waqtiga yar ee noo harayna maaragtay ku xallin kara, keeni karana markaad wixii lagu talagalay 2016 one man one vote-kii. Marka runtii waa shaqo aad u culus, nin xiriir wanaagsan la leh baarlamaankaasaan kuu sheegay iyo madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeedda ku xidhan, bulshada reerka ku xidhan.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare caadila oo shacabka Soomaaliya u istaagayo. Ra'iisul wasaare la odhanayo hantibuu dhacay ama horuw hanti u dhacay oo xukuumadda horuw ka tirsanaan jiro hantibuu u dhacay midna aan la odhanaynin. Waa in maanta xukuumaddu keentaa oo arrintaa ay ka fiirsataa oo aan maanta dibna loo ku celin oo 2 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi aan la odhan waxbuu qaban waaye maanta kana hala tuuro. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay arrintaas fiiro gaara ka yeelo. Shacabka Soomaalina waxaan leeyahay ninka la keeni doono waa inuu noqdaa idina aad gacan ku siisaan, cid kasta oo diyaar u ah gacan ku siisaan waxqabadkiisa iyo.